Jacaylka asaga ayuu ku horeeyey, laakiin anigu waan ka carari jiray, waanan ka baqi jiray. Laakiin Axmed ma harin. Markuu aniga aan la hadli waayey, waqtina aan siin waayey, jaanisna uu iga heli waayey, wuxuu raadiyey cidda faamilila ah, ama walaalkayga ama aabahayga. Aabahayga markaa uu dhintay, Allah u naxariisto, ma nooleyn, laakiin walaalkayga weyn baa joogay oo booskii aabahayga taagnaa. Axmed si kasta oo saaxiibihii gabdhaha iigu soo diro oo dariska waraysi dheer uu la qaato oo yidhaahdo, "Gabadhan xaggee baan ka heli karaa faamilkeeda?" Axmed 6 bilood ka bacdi wuxuu helay walaalkay aabbahay dhalay iyo wiil walaalkay dhalo weyn oo qaangaar ah. Axmed dawaali Madiinay deganayeen. Axmed iyo aniguna Waa Beri baan isla deganayn. Xaafadda Waa Beri la yiraahdo ayaan isla deganeen. Weliba waxaan deganeen Weeliye baarkii ka sokeeyay oo baar Cagaweyne la dhahayay, qaybta hoose aan deganeen. Marka dagaalka uu iska socday, dagaalka Mursadiya Abgaal baa socday oo isku dagaalayay eeryadaha Barmuudo. Axmed walaalkay oo Madiino degan ayuu raadiyey, wuxuuna u sheegay inuu walaashiisa Hodan jecel yahay, uuna ka maarmin, la-aanteedna u noolaan karin, uuna rabo in lagu meeriyo. Qoraxda marka walaalkay u tagayay waxay ahayd 3 saaco galabnimo, ama Soomaalidu siday u taqaano 9 saaco galabnimo. Walaalkay Axmed wuxuu u sheegay wax walba uu weydiiyey inuu ready u yahay, laakiin almuhiim inuu tahay in Hodan lagu meeriyo ay xaaskiisa noqoto. Walaalkayna wuu ka aqbalay, uu hee ka aqbalay. Walaalkay sida ayuu iigu meheriyey anigoon ka waraynin. Axmed iyo walaalkay iyo wiilkan idada u ahaa waa Xasane baa heshiiyey, sidaasaana laigu meheriyey. Walaalkay iyo Axmed way soo raaceen. Walaalkay wuxuu iigu yimid qolkii aan ka deganaa xaafadda anigoo jiifa. Hurdada ayuu iga toosiyey. Wuxuu igu yiri, "Walaashay, waxaan kuu sheegayaa inaan Axmed kugu meheriyey." "Axmed yaa la dhahaa?" ku idhi. "Wiilkan dariskeena ah," uu yiri. "Marka dabaqa deganaan?" ku idhi. "Haa." "Midka indhaha waaweyn oo lafta weyn?" "Haa." "Walaalo, kaas ma waxba ma ii weydiinaysa miya? Ani ninkaas lafaygaa uga baqaaya, see iigu soo meherisay? Waxba joos ma lihi, waxba ima weydiinaysid. Ninka ma jeceshahay? Ninka ma rabtaa? Midna ima dhaysi miya?" Aboo abaayo, aabba hadduu dhintay, Allah u naxariista, wuxuu igu yiri, "Anigaa booskii jooga, waana kugu meheriyey, waana nin wanaagsan, inkugu xumaan doono ninkaan. Abaayo, wixii eedoo ka timaada anigaa kaaga mas-uula," igu yiri. Walaalkay oon aada u jeclaa waa Cabdixooshe, waa wiilkii aabbahay dhalay, wax naga soo koriyey, oon aada u jeclaa, aadna ugu kalsoonaa. Walaalka aan aadka u jeclaa, aadka ugu kalsoonayana ahaa, ayaa igu soo meheriyey. Anna waan aqbalay. 7 beri ayaan gurigayga sii deganaa inta guriga iyo arooska iyo alaabta la diyaarsanayay. Axmed wuxuu lahaa walaal fiican, Lul Cagweyne, Allah u naxariistee. Wuxuuna lahaa hooyo wanaagsan, Saciide Cabdalle, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Walaashii hooyadii waxay deganaayeen Maanabool iyo xaafadda la yiraahdo. Alama deganeen xaafadda. Aabihiisna wuu dhintay, Allah u naxariistay Axmed. 7 beri ka bacdi, aniga oo 7 beri dhexdooda anigoo ka baqaaya, waxaan garab ka helay Axmed walaashiisa, waa Luul Cagaweyne, oo xabadka ii garaacday, inay sheegtay inay walaasheeda yar aan ahay, waxa Ilaahay abuurtoo ka halaabayana ayna jirin. Haddana waxay kaloo ii sheegtay inay saaxiibteeda qaaliga aan ahay oo wixii dhabayo dhan ay igala sheekaysan karto. Waxaa ii timid hooyadiisa oo ii sheegtay inay gabadheeda yareed aan ahay, aadna ii jeceshahay, wax dhibanayna ugu imaanaynin. Waxaa ii timid walaashiisa Xaawo, Allaha u naxariistee, oo si wanaagsan ii soo dhaweysay. Anigoo dhiirigelin baran haysta, qof adagoo strong-gena ah. Walaalahay markaa ma deganeen magaalada, mana aynu joogin, laakiin gabaran eedo ahay baa ila deganeed. Waxayna ii sheegtay in kale nin wanaagsan oo la yaqaano yahay, nin weyn oo dhaqa karana uu yahay, wax dhiban uuna ka imaanaynin. Axmed arooskii marka la dhigtay oo la dhameeyey, waan idinkaga sheekeeya, baa guriga la ii geeyey. Nasiibka iyo ayaanka waa miduu Ilaahay bixiyo. Nasiibka iyo ayaanku hadday kusoo raadsadaanna, dee Ilaahay baaba ku macsuumo, cidna kaama celin karto.
Laakiin nasiibkay ayaanku hadday ku diidaan, way adagtaa sidaa u sabata baxdeed. Marka hore sideedaba haddii aad rabta nasiibkay ayaanku inuu ku saacido, waa inaad qof muslina tahay, waa inaad qof ehlu salaada tahay, waa inaad qof daacada tahay, waa inaad addoommada Ilaahay nabadgelisaa si aad u nabadgeshid, waa inaanad Ilaahay taladaada aad u dhiibataa. Marka aad Ilaahay addoon ku xiran tahay, Ilaahayna uu qalbigaaga degan yahay, Rabbiga naxariista badan adduunyada waxaa yaalloo dhanna uu Ilaahay kaala weeyey kitaab jaamaca Qur-aanka, qof sali badan in badan ku salida rasuulkeena subanaa salawaatullah caleyh aad tahayna, rajadaadoo dhan way ku rumaynaysaa. Qof kasta oo ku dhibo waad ka guuleysanaysaa, qof kasta oo ku khayaano waad ka guuleysanaysaa, qof kasta oo ku xaasidana waad ka guuleysanaysaa. Ayaga le haraayoo jabaaya. Adiga markasta waxaa tahay qof Ilaahay la jiro, waayo kitaab jaamaca Qur-aanka Ilaahay ku furay inaad raacdid baad haysataa. Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddaad addoommadaada ii nabadgelisa, anna waan ku nabadgelinayaa. Axmed markii aniga guriga la ii keenaya, la ii aroosinaya, aad ayaan u jaraynayay, aadna waan u cabsanayay, aadna waan u gargariirayay. Balse hase ahaatee 7 beri ka bacdi maxaa dhacay? Axmed inuu Ilaahay qalbigayga dejiyo, si wanaagsanna aan ugu soo dhawaado, si daacadan aan u jeclaado, siduu Alla i farayna aan gabar raaliyaa u noqdo. Axmed haddii aan idinkaga sheekeeyo, wuxuu ahaa mid aada ii jecel, mid aada naxariis ii siiya, mid qosol badan, mid raaligelin badan, mid deeqsi ah, mid dabeecad wanaagsan, mid qosol badan oo ila cayaaro ahaa. Axmed markasta oon xanaaqo wuxuu isku teedhigarin jiray qosolkiisa iyo dhoola cadiintiisa inuu igu maslaxo. Xanaaq kasta oon qabana aniga waan qaboobi jiray markaan arko Axmed oo qoslaayo dhoola cadaynaya, caradii haysoo dhan way dhaafi jirtay. Axmed wuxuu ahaa nin ehlu salaada, Allah u naxariisto, oo aan salaado ka tegin. Axmed nin ehlu kitaaba oo kitaabka in badan akhriyana uu ahaa, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiya. Axmed ilaa hadda oo uu duugan yahay, wuxuu duugan yahay 10 sano, 2013 buu dhintay Axmed. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannada ha ka waraabiya. Ma jeclayn inaan storygan ka sheekeeyo, waayo anigoon ogeyn ayaa Ilaahay indhahaygana ilanu ka imaanaysaa, caloosha inuuga gudoomaysaa. Ma iloobi kartid qofka naxariis badan ku siiyey, ma iloobi kartid qofka qiimo badan ku siiyey, ma iloobi kartid qofka dhibka iyo baahida kaa ilaaliyey, ma iloobi doontid qofka dareenkiisoo dhan adiga ku siiyey, ma iloobi doontid. Adduunyada waxa yaalloo dhan qofkaad ugu qaalisanayd, qofkaad dheemantiisa ahayd, qofkii aradkaaga ka waraayay, qofkii gaajadaada ka waraayay, qofkii xanuunkaaga ka waraayay, qofkii fikirkaaga ka waraayay, oo intaba inaad ku dhibaatootid kuu diiday, intuu labadiisa garbood gacmood dhexdiisa ku geliyo, xabadka kugu qabtay, weliba qalbigiisa kugu dhoweeyey, madaxana si degan kuugu salaaxay, sujuudana kaa shumeeyey. Wax walbana abaayo way dhammaanayaan, wax muruga ma jiraan, habbi iigu noolo uu yiri. Axmed markaan cuntada soo koriyo, soo diyaariyo, oon idhaahdo cun, aniga hadda ma cuni karo cunto. Axmed isaga oon igu ogaanin cuntada afkana ii gelgelinin, gaajadaydoo dhanna aniga dhammaystiran oo ogaanin inaan dhargay, Axmed isaga cunto ma cuni jirin. Isagoon hurdo igu ogaana oo inaan seexdo gamay igu ogaana ma seexan jirin Axmed, hurdona ma heli jirin. Axmed waagu markuu barya haddaanu gabdhanahay, waxaanu jecelnahay inaanu kacno oon quraacda diyaarino salaada subaxa marka la tukado ka bacdi. Axmed hadduu maalintaa rabo inuuna shaqo aadina, caajis uu jiro, wuxuu dhihi jiray iska seexo. Maalinta uuna shaqo jirin oo shaqo aadayna, wuxuu dhihi jiray quraacda iyo qadada anigaa diyaarinaya, markaan diyaariyo cuntada baan shaqada aadi doonaa, ee adiga iska seexa, meeshaan ma seexan kartaa? Marka aan isku tiidhgareeyo markuu gamo inaan ka dhuunto oon shaqadayda qabsada, ilaan haween baa nahay, shaqada guriga oo dhan annagaa iskale, waxba qaban ayuu dhihi jiray, garoma baana, markaan soo kaco baan wada qabanaynaa. Ee inta ka horeysa haddii aad kacdid oo iga tagtid hurdo ma helaaye, ha iga tegin si aan hurdo u helo. Laakiin intaad adigu ii dhowdahay oday hoosta iiga jirta waan helaya hurdadaan rabo, baa Axmed i dhihi jiray. Siuna Axmed hurdadiisa uga beerdarana, ana amarkiisaan oofin jira. Inta badan naagahii nimankaas qaba waxaa laga yaabaa ayagoo isjecel Inay kala fogaadaan oo laba meel kala seexdaan. Axmed, aniga wiil ayaan u dhalay Yuusuf Garaad la yiraahdo. Markaan rabo wiilka inaan hoosta geliyo, asagana dhinaca kala mariyo, wiilka anigaa hoosta gelin jiray, gelinayo u dhihi jiray ee aniga adiga dhabarkaaga ama waa inaad igu lamaanaysaa ama waa inaad aniga xabadka i gelisaa si aan hurdo u helo. Axmed wuxuu ahaa nin aada iigu dabacsan, wuxuu ahaa nin aada iigu dhaga nugul, wuxuu ahaa aad nin iigu naxariis badan, wuxuu ahaa nin aada iigu tura. Wuxuu ahaa mar kasta haddaan jikada joogo iyo haddaan bannaanka joogo iyo haddaan qolka kale joogaba, nin dareenkiisoo dhan uu aniga i ogyahay oo dareenkiisoo dhan aniga maahna aan qof kale uga fikirin. Axmed wuxuu ii sheegi jiray naflaha adduunka gabadha ugu quruxda badan, ugu qiimo badanna inaan ahay. Wuxuu ii sheegi jiray inuun Ilaahay wax dhiba i tusi doonin. Axmed, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Waxa dhacday baan idinkaga sheekaynayaa. Axmed, maaha jacaylku kuma yimaado gogosha, jacaylku kuma yimaado cunto karinta, jacaylku faqriga kuma tago, taajirnimadana kuma yimaado. Ee waa dareen Ilaahayga subxaana wa tacaala oo maskaxda iyo qalbiga ka yimaado oo Ilaahay wadnaha dejiyo. Haddaad ogtihiin, jacaylka waa mid uu Ilaahayga subxaana wa tacaala samca samaawaadka kasoo dejiyo. Waa naxariis. Haddii aad hesho qof adiga ku jecel, adiguna aad jeceshahay, kalsoonida aad isku qabtaan, isna maqlaysaan, isna qiimeynaysaan, isna fahmaysaan. Xataa hadday aan ui midaaro, xataa ninkayga waan fahmi jira, xataa haddaan u midaarana way fahmi jira. Weligeen iskuma aanaan qaylin, weligeena isma aanaan dagaalin, weligeena hadal kulol waxba iiguma una sheegin. Haddii ay wax iga qaldamaan oo qalad iga dhaco, si degan ayuu i dhihi jiray, "Kaale abaayo, waan ku saxayaa wixii kaa qaldamay, anigaa kuu toosinaya." Qof kasta oo bilaaadana way ku dhacdaa midaan, wax adiga keliya kugu dhacay maaha. Markastuu arko inaan cabsi badan dareemaya ama aan ka baqaya asaga, wuu iisoo dhowaan jiray. Dareen naxariisle wuxuu iigu sheegi jiray inaanan ka baqanin, inaanan ka qaloonin, inaan kasoo qaado nafteyda qayb ka mid ah, nafteyda qayb ka mida. Wuxuuna isagu ii sheegi jiray naftiisa qayb ka mida inaan ahay. Axmed, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waan idiin sheegay, quruxda maaha jacaylku mid ku yimaada, maaha lacagta mid ku yimaada, maaha sariirta mid ku yimaada. Waa dareen Ilaahay samca samaawaadka naxariisuu kasoo dejiyo weeye, oo labada qof qalbiyaashooda uu dejiyo. Labada qof oo isjecelna nolosha adduunka nolosha ugu qaalisan bay ku noolyihiin. Hadday faqri yihiin, faqri oo caawa hadday casheeyaan ay beri subaxi quraacda ayna meel ka ogeyn, laakiin ay isjecel yihiin oo jacayl daacada isku qabaan oo qalbigoodu midaysan yahay oo maskaxdoodu midaysan tahay oo dareenkoodu midaysan yahay, Ilaahayna wuu macsuumaa, riij ayuu ka dhigaa. Ilaahay samca samaawaadka ayuu uga soo dejiyaa naxariis aan la filanaynin. Waxaa la arkaa reerka 2 sano intayn isqaban ayagoo hodan ah oo afarta barjaha Ilaahay ka irsaaqay, oo afarta barjaha Ilaahay ka magangeliyay, oo afarta Ilaahay ka macsuumay. Waa labada qof oo ehlu salaadka, oo ehlu diinka, oo daacadda isku ah, oo aan iskhayaanin, oo aan iska sheekaynin, oo aan islaqdabaynin, oo aan isxaasidinin, oo qofba qofka kale gafuurka u taagin, ee habbi iyo farxadkooda noola. Qofba qofka kale markuu arko oo dhoola caddeeya. Haddaad aragtid qof markuu ku arka ku qorxaya, farxayo, dhoola caddaynaya, kuuna soo ordaya, labada gacmoodna saas u taagaya, oo orod boobsiina kuu soo wadaya, asagoo "Abaayo, abaayo," ama wiil ahaada ama gaal hahaato, "Abaayo, abaayo," asagoo ku dhahayo, dhoola caddaynaya, haddaad aragtid qof kuu soo socda, waa qof ku jeclaha dhaawacin, waa qof aad waayo wuxuu ku farxsan yahay kusoo orday, habi ku yaa mataqaanaa inuu ku arko. Aragtidaadu oon badan u qabay, aragtidaadu muddo badan raadinayay, aragtidaadu la seexan waaye, aragtidaadu cunto la cuni waaye, inuu hal mar ku arko qalbigiisa ku saaro. Marka uu gacmaha saa u fidanayo, soo qoslayan, wuxuu rabaa qalbigiisa inuu ku saaro oo kugu dhaweeyo si uu u qaboojiyo qalbigiisa. Marka haddaad aragtid, dadka oo dhan lagama helo. Marka dadka haddaad aragtid ay dadka ku imaadaan adigoo ama jid socda ama adigoon filanaynin aad jidka isku aragtaan, ama meelaha laga adeeganayo aad isku aragtaan, ama dukaamada ama moolalka aad isku aragtaan. Haddaad aragtay qof shaqada lahaa iyo adeega watay oo dhan intuu joojiyo dhigay, "Abaayo, abaayo," wiil ama ahaada ama gabar ha ahaada, kuu soo orda oo labadiisa gacmood saa u fidiyey oo asagoo saan dheeraynaya, "Abaayo, abaayo," isu ku dhahaya, "Inaan kula hadlaan rabaaye." Waa idin baryaaya oo dhoolo cadaynaya, qoslaaya, dareen asiga ka weyn ba hagaaya oo qalbiga ayaa wuxuu u hagaayaa in uu qofkaas uu ku dhaweeyo, uu u ordaayo, waayo qabow iyo naxariis ayuu ka helaya. Ilaan waa naf wax jecel oon la ogeyn inay wax jeceshahay, lama oga, laakiin waa waxaan kasoo waaya arkay. Ogaada, haddaad aragtaan qof markuu idin arka qoslaaya oo dhoolla caddaynaya oo adeegu waday oo dhan dhigay, intuu joojiyey, qosol iyo soo orod isku daray oo gacmihiisana saa oo kala fidiyay, asagoo "Abaayo," cod naxariis leh oo qabow oo qosol weliba uu ku dhaahan yahay, farxad bixinayo, "Abaayo, abaayo" ku dhahaya, please adigana shaqadaad hayso o dhan jooji, una soo dhawow, una soo orod si aad qofka u hilbigelisid ood u qaboojisid qalbigiisa oo laca ka baxaya, waayo waa qofku jecel, dadka lamid maaha. Haddaad ogtahayna, waxaa ku dareema qofka ku jecel, waxaa farxadaada raadiya qofka ku jecel, waxaa labiskaaga ka waraayo qofka ku jecel, waxaa in yar xanuunkaaga ka waraayo qofka ku jecel, waxaa baahidaada ka waraayo qofka ku jecel.